Kormeerkan oo ay si wadajir u sameynayeen mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee degmada Beledweyne, islamarkaana uu horkacayay maayarka cusub ee degmada Beledweyne Cali Cabduqaadir Faarax Cali Sandheere, ayaa waxa ay ku tageen xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, iyadoona maayarka cusub ee degmada Beledweyne uu u kuurgelayay xaaladda nadaafadeed ee ka jirta xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Kormeerka ayaa maayarka waxaa ku weelanayay mas-uuliyiin ka tirsan guddoomiye waaxeedyada xaafadda Howlwadaag, xubno ka tirsan maamulka dowladda hoose ee magaalada Beledweyne iyo weliba sidoo kale madaxa dabagalka hay-adaha gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a guddoomiye waaxeedyada xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo madaxa hay-adaha samafalka gobolka Hiiraan oo dhammaantood warbaahinta la hadlay ayaa soo dhoweeyey tallaabada cusub ee uu qaaday maayarka degmada Beledweyne.
Weligeeda magaalada jiray xaafadaha afarta xaafadood oo magaalada Beledweyne ma arkin maayar wareeganayo oo gaarigiis wato oo gaadiidkiis wato oo socdo.
Ahaan lahayn dumar ahaan lahayn, odayaal ahaan lahayn, dhammaan waxaan ka codsanaynaa insha Allah ololahan aan ugu talagalnay inaan ku soo celino bilicda magaalada inay nagala qayb qaataan, garabna ay nagu siiyaan. Waddanka anaguna u baahan yahay, gobolkan anaguna u baahan yahay, annagaan wax ka qaban karno. Dowlado shisheeye iyo hay-ada shisheeye wax noogama qaban karaan. Marka afarta xaafadood.
Afarta xaafadood oo Beledweyne, sida ay tahay nadaafadeeda, sida ay tahay maaragtay horumarkeeda, siduu u ballan qaadayba waxqabadkiisa waan arki doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Hay-adaha ka shaqeeyo cash for workana waxaan ku amraynaa ama ka codsanaynaa, labadaba waa iskugu daraynaa, inay dadkaas ay qoreen oo xaquuqda qaato ee lacagaha ay siiyaan shaqo geliyaan, maadaama wax kaleetoodoo nadaafad ahayn oo la qabta aysan jirin. Waa inay nadaafadda yani maaragtahay ay kaalin weyn ay ka qaataan. Wax la fiirsan kara maahan.
Cali Cabduqaadir Faarax Cali Sandheere, maayarka cusub ee degmada Beledweyne, ayaa ka codsaday dhammaan shacabka ku dhaqan afarta xaafad ee magaalada Beledweyne inay ku gacansiiyaan howlaha dadaal ee dib lagu soo celinaya bilicda magaalada Beledweyne, islamarkaana uu wadaa maayarka da'da yar ee degmada Beledweyne.
Biidni alkariim, hadduu Ilaah yidhaah, bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne waxaan ka rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaah inayna soo garab istaagaan, wax ay nala qabtaan. Adduunka waxa wax lagu qabsado waxaa wada jir waa. Haddii loo kala qaybiyo magaalada afar xaafadood, afarta xaafadoodna aysan iska warhayn, waxbana lama qabsan karo. Sida hadda aan soo aragnay maantay, waxaa ooli doona wasaqdan badan way sii badan doontaa, bulaacadaha iyo qashinka way sii badan doonaan, bakteeriyada way sii badan doontaa. Marka jiilka soo socdo hadda caloosha jiro dhala doono waxaa waaye waxay u dhiman doonaan nadaaf darre u dhiman doonaan, kuwa hadda jirana way ku waxyeeloobaan. Marka waxaan ka codsanay bulshada ku nool magaalada Beledweyne inay dhammaan nagala qayb qaataan ololahaas.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah SAAB TV, Beledweyne.